Sheekan idinkaga sheekeynaya, please, waxaa idinka codsanaya qof walboo faafi. Laba nin oo wadaada hadda ka hore qof xanuunsanaya qur-aan saarayeen. Qofkii markii qur-aanka la saaray, shaydaan baa ka dhaxday ama jin baa ka dhaxday. Markaasaa mid kamid ah wuxuu yidhi, "Wari ayaa tahay, sheeg." Markaasuu yidhi, "Anu reer hebel baanahay." Labadan wadaad qabiiladooda mid kamid ayuu sheegtay. Wadaadkii qabiilkiisii la sheegtay baa xanaaqay, yidhi, "Wariyaa, usha ka daa," buu yidhi, "ninka waa tolkee." Markaasuu, "Wuxu waa jin, war wuxu waa shaydaan." Adan annagu, wuxuu yidhi, jin iyo insi baynu leenahay haddaan reer hebel nahay, ka daa usha. Labadii wadaad baa halkaas ku qabsaday. Qabyaalada Soomaalida heerkaasay maanta maraysaa. War walaalayaal, war baashu qiimo ma lahan, sharaf ma leh. Diintii baa la qabyaaladeeyey, masaajidii baa la qabyaaladeeyey, siyaasadii baa la qabyaaladeeyey, dalkii baa la qabyaaladeeyey, wax walba qabyaalad baan gelinay ilaa jinkii maanta la sheegto. Clipkan walaal Ilaahay dartii u faafi. Soomaali xanuunka hayo weeyaan, cid walba ha gaarto. Jazaakum Allahu khayran. Walaal, Ilaahay dartii u faafi, qof walba ha gaarto maqaalkan iyo hadalkaas.